Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan ayuu abuuray, wuxuu u abuuray insaanka, wuxuu u abuuray makhluuqaadka insaanka iyo jinniga. Wamaa khalaqtu ljinna walins ila liyacbuduun. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, waxa dhulka ku sugan oo dhan adiga lagu abuuray. Laakiin markii la abuurayay, Alle subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa waxaa ka mid ahaa Ibliis baa ka mid ahaa. Shaydaanku ama Ibliis cadaawadiisa qof kastoo muslim ayaa og. Qofaan ogeyn shaydaanka inuu cadow yahay ma jiro. Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisu u sheegay: ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, cadow ka yeesha, waa cadowya. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Kooxdiisu wuxuu ugu yeeranayaa inay noqdaan kuwa ahlu naarka iyo ahlu jahannama ah. Shaydaanka waa Alle subxaana wa tacaala yidhi: ina shaytaana lilinsaani caduwun mubiin, waa cadow cad weeye. Markii la abuuray Aadam calayhi salaam, Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igtoo dhan ha u sujuudo. Ibliis waa diiday, sheekadu waanu garanaynaa. Laakiin Ibliis muxuu sameeyey? Aadam calayhi salaam oo aabbaheen ahaa iyo hooyadeen Xawaa ayuu isku dayey oo u maray meel kasta uu mari karo inuu jannada ka soo saaro. Wuxuu yaqaanaa meelaha insaanka laga galo, Ilaahay baa siiyey awoodda. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Ma kuu sheegaa buu yidhi geed haddaad cunto aad weligaaba waaraysid, aadna ka helaysid boqortooyo, mulk laa yabla. Meelo badan buu u soo maray. Insaanka wuu jecel yahay inuu weligiisa noolaado. Boqortooyadan qof kastaa jecel inuu madax noqdo matalan. Meelo kaloo uga soo maray wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu idigu diidan yahay inaad laba malag noqotaan ayaa la diidan yahay. Aadam calayhi salaam aabbahan dembigii waa ku dhacay. Shaydaankii markii la fahmay ayuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka baryey hal shay: andirnii ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinta dadka la soo saari doono Ilaahow ii kaadi. Wuu fahmay Alle subxaanahu wa tacaala addoommadan inuu maalin soo saari doono. Waa loo sheegay, Ilaahow ilaa maalintaa keliya ii kaadi. Waa tahay baa la yidhi. Markuu intaa isku hubsaday inuusan dhimanaynin oo bini aadankan maalintuu la abuuray ilaa yowmi yubcathuun uu joogi doono, ayuu yidhi haddaba fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Waxaad ii lumisay oo ii habaabisay Allow kan soo maaha, laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, asaga iyo ilmihiisa iyo wixii ka farcama oo dhan waxaan u fadhiisan doonaa dariiqa mustaqiimka oo saxan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tahay buu ku yidhi. Laakiin gadaal buu ka sheegay Alle subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay ma awoodid ilaa kuwa kale mooye, ama addoommadayda kuwa wanaagsan waxba kama qaadi kartid. Waxaan ka soo wadnaa waxa weye walaalayaal, shaydaanku maraaxil buu noo soo maray, maraatib buu noo soo maray. Siiba hadda marka Ramadaanka laga soo baxay oo Shawaal ay sii dhammaanayso, xabiskuu ka soo baxay asagoo dad badan ay isbedeleen. Shaydaanka wuxuu ka soo baxay xabiskii Ramadaan asagoo dad badan, dhalinyaro badan salaadii ku xirmeen, gabdho badan baa xijaabka qaatay, dad badan baa dembiyadii ay geli jireen ka waantoomay, dad badan bay salaadooda toostay. Shaqadii buu rabaa inuu meeshii ka sii bilaabo. Labadii usbuuc oo ugu horeysay, saddexdii usbuuc.
Lixdii Shawaal baan wadnay, weli Qur-aankii baa nagu harsanaa, weli adkaartii baan akhrinaynay, dembi dhaafkii iyo istikfaartii baan weli wadnay, laakiin hadda waxaa moodaa xoogaa inaan sii socno. Shaqadiisa waxa weeye qof kastoo meeshii uu ku ogaa inuu ku celiyo, qof kastoo meeshii uu ka soo geli jiray inuu ka galo. Dagaalkii dib buu u bilaabay shaydaan. Ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Cadow waxa weeye cad weeye. Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Wuxuu leeyahay shaydaanka, Allow, hortoodaan uga imaan, gadaashoodaan uga imaan, midig, bidix, mana heli doontid badankooda inay yihiin kuwo ku mahadnaqayo shaakiriin ah. Wuxuu ka wadaa meel kastaan uga soo gelayaa, aniguna waxaan ka shaqayn doonaa inay lumaan. Khibrad buu leeyahay, insaankuna waa daciif. Insaanku qof kastaba meel buu u nugul yahay. Baa shahawaadka u nugul, dumarka iyo waxyaabaha la halmaalo. Baa wuxuu u nugul yahay maalka, xalaal miya, xaraam miya, waxba isaga kama gelin. Ninbaa wuxuu u jilicsan yahay dhinaca siyaasadda iyo madaxtinimada iyo waxaasuu u jilicsan yahay, iyo jaaha iyo mar in la dhaho madax baa tahay. Ninbaa wuxuu u nugul yahay dhinaca kibirka iyo isqadqaadka iyo waxaas waxaa ku jirta qab oo ah adigu reer hebel baa tahay, dadkoo dhan adaa ka fiican. Qof kasta ayuu yaqaanaa meesha laga soo gelayo. Wadaadka khudbada taagan wuxuu og yahay meeshuu ka soo gelaya. Qof kastaba meeshuu u nugul yahay ayaa laga soo gelaya. Haddii camalkaada uu khaalis ahaa oo Alle subxaana wa tacaala keligii aad la doonaysay, wuxuu isku dayayaa camalkaa inaad ka dhigto camal dadku ay ku farxaan. Salaad baad tukanaysaa adoo meel fadhida, qol baa ku jirtaa, keligaa baad si caadi baa iskaga tukanaysa, qul huwalla iyo qul faraq baa ku tukanaysa. Waa la soo galayoo dad baa soo fadhiista qolkii, Albaqaraa ba iska qabsatayba, salaaddii baa hagaajinaysa, sujuuddii baa ku daahaysa. Asaga wuxuu ku leeyahay, war salaadda iska hagaaji. Muxuu rabaa? Camalkaada inuu si kala noqdo dhinaca kale. Habeen baa soo toosaysaa, salaatuleyl baa iska tukanaysaa, adoo Ilaahay dartii ay kaa tahay salaatuleylka. Markaa subaxii soo baxdo wuxuu leeyahay, xalay waxa waye roobkii dhacay maqlaysa, war maxaad samaynaysa xalay 9 saac? Salaatuleyl baan tukanaya, ma ogtahay? Wuxuu rabaa camalkaa dadka kale inuu kaaga tago. Wax markaad samayso oo cilmi aad barato oo maaragtay Ilaahay ugu dhowaanaysid, wuxuu isku dayayaa cilmigaa dadka kale inaa ugu faanto, aad tirahdo anigu waxaan ahay qof cilmi leh, ogaada. Marka caalimka sheekha ah, dhalinyarada, odayga, qof uu ka tegayo ma laha, gabadha, wa qof kastuu wuxuu rabaa meeshuu u nugul yahay inuu ka qabto si uga leexiyo dariiqa saxiixa ah oo mustaqiimka ah. Cadowgaada inaad barato ayaa ka horayso marka hore in aad la dagaalanto shaydaanka. Marka hore inaan barano weeye, waana khudba, waqtiga aad buu u yaryahay. Shaydaanku kaa tegi maayo ilaa salaadaada waswaas uu kugu imaado. Nabi sal slam wuxuu noo sheegay markaa salaada gasho ayuu wuxuu ku leeyahay, waxaa xasuuso, waxaa xasuuso, ilaa aad ka baxdo salaada adigoo leh ma saddex baa la tukaday mise afar. Koronihii markuu dhacay oo dadkii salaatuljamaaca guryaha la iskaga tukanayay, akhyaarta masjidka waxay war sheekho masaajida noo fura, waxaan tukanaa kala garan la'nahay, ma saddex baa, salaad kastoo sujuudu sahwi leh. Maxaa dhacay? Shaydaanka madaakhisheena ayuu garanaya. Walaalayaal, maxaana la gudboon marka haddii aanu garanay cadowgeena inuu sidaa yahay? Waxaana la gudboon inaanu isdiyaarino. Kow, inaan ogaano si kasta uu shaydaanka waswaaska loo siiyey, asaaliibtiisa waxaa ka mid ah waswaaska dhegtu wax kugu sheegaya, markaasaa waxaa u qaadanaysaa waxyi. Waxaad leedahay xalay anoo fadhiyaa wax igu soo dhaceen, xagga Rabbi ka ahaadeen, ninkaa iyo ninkaa sidaa maa, waxba kama jiraan, waa shaydaan baa kuu sheekeeyey. Malaha xun walaalkaabaa waxaa ka malaynaysaa waxyaaba aad u xunxun, waxaa leedahay sidaa iyo sidaa ayuu ka waday, sax ma aha, shaydaanka kuu waxyoonaya.
Asaaliibtiisa waxaa ka mid ah waswaaska. See uga hortagnaa marka? Kow, alisticaadatu billahi min ashaytaani arajiim, Ilaahay in laga magan galo shaydaanka. Salaad kasto acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Qur-aanka in la badiyo, adkaarta subaxii iyo galabtii qofka inuu akhriyo. Adkaarta haddaad akhriso, shaydaan kuu soo dhowaan maayo. Qofkii dhaha laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subaxii 100 jeer, shaydaan uma soo dhowaado. Waa 5 daqiiqo weeye. Adkaarta asabaax walmasaa qofka hadduu ku dadaalo, insha Allah khudbo kale ka diyaarin doonaa adkaarta iyo fawaa'ideeda, laakiin qofka hadduu ku dadaalo, shaydaan agtiisa imaan maayo. Aayatulkursiyu salaad kasta kadib hadduu qofka akhriyo, shaydaan agtiisa imaan maayo. Qofka hadduu noloshiisa caadiga ah nolol wanaagsan ka dhigo oo meelaha uu joogay iyo asxaabtiisa iyo hadalkiisa ilaaliya carabkiisa, shaydaan waa ka fogaanaya. Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Waa mid dusa weeye, wuu isqarinayaa, wuu gabadaa. Haddii adkaar iyo qur'aan aad akhriso, isagaaba ma aragta tegaya. Gabdhaha guriga jooga, guriga waa inuu noqdaa guri qur'aan ah iyo salaad iyo dikri. Haddii kale shaydaankaa degaya, waswaas baa imaanaya maanta o dhan, ninka iyo xaaska waa isku dhacaya. Xadiis baa soo sugnaaday oo xasan ah. Nabiga salawaatu rabbi wasalaam wuxuu leeyahay, shaydaanku wax kastuu ka raadinaya. Gogosha hadday wax ku dhacaan buu wuxuu leeyahay, war maxaa waxa maxaa weeye? Qofkuu waswaasinaya. Lidaalika waxaa arkaysaa ninkii faraxsanaa markuu banaanka joogay iyo maqaayadaha iyo meelaha kale, guriga markuu tago hal mar unbay caro kusoo degaysa. War maxaa kugu dhacay? Reerkiibu maarata cunugii mid uu garaaco, mid uu ku qayliyo, gabadhiiba iskhilaafayaan. War maxaa dhac? Ninkaa nin wanaagsan buu ahaa markuu banaanka joogay. Shaydaan baa ka shaqaynaya gurigaada markaad tagto inaad xanaaqdo, si gurigan dadka labadan qof ay isu furaan. Lidaalik walaalayaal, dhinaca Rabbi haddaan u badano, shaydaan waan kala tegaynaa. Haddii laakiin aan noqono dad iska socda oo aan garanayn meelaha ay u jilicsan yihiin oo cadowgooda aan garanaynin, wax badan baa laga yaabaa inayna dhaafaan, wax badanna waxaa laga yaabaa inaan ma aragtay ku dhacno oo dembi ah. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gebagabaynayaa qof kastaba inuu isxisaabiyo intaan la xisaabin, uu la socdo acmaashiisa, kuwa khayrka iyo kuwa sharta ah. Acmaasha sharta markay badato inaad ogaato. Salaada fajir hadday kaa tagto 3 beri, 4 beri, inaad ogaato, war waa soo galay ninkii asaga ahaa, labadan beri culays buu igu hayaa, ogow. Haddii aad aragto inaad xoogaa daciifayso, inaad ogaato dacfi baa kugu soo socdo. Haddaad aragto adoo dadka ka hadlaya xantaada ee badatay, inaad ogaato dacfi baa jira. Haddii xoolaha aad qaadanaysid ay xoolihii xaaraan iyo xalaal iskuga dhex jiraan oo wax badanoo aad kala garanayn baryahan dambe, dacfi baa jira, soo noqo weeye. Iimaanka yaziidu biaacaat wayanqusu bilmacaasi. Wuxuu ku kobcaa iimaanka waa daacada Alle, wuxuu ku nusqaamaa waa macaasida. Ilaahay anoo dambi dhaaf dhammaanteen, shaydaanka Allah naga qabto.